Gabadhani waxay dacwo ka tahay ninkeeda, waxayna leedahay ninku hadduusan dhaqanaynin reerkiisa oo haddana cunto fiican iyo dharna uusan ugadaynin, ninkaas ma iska fasakhi karaa oo intaan maxkamadda aado ma iska furi karaa? Hal mar dhegayso jawaabtuu bixiyey Sheekh Shibli, kadibna sii share garay fiideogan, muuqaalka noo share garay, Facebook page-kaana follow noo soo dhe. Saaxiib, ku soo dhowow muuqaalka.
Su-aasha jawaabteedu haa, laakiin si waxay sheeganaysaa loo xaqiijiyo, dariiqii qaadiga inay martaa laga rabaa, runna ka sheegto. Hadday ku dacwoonayso ninkii nafaqa iyo biil kuma haysto, inay run ka sheegto. Hadday ka dacwoonayso reernimo iyo gogol kuma haysto, inay run ka sheegto oo waxaa jira ay ka run sheegto, aynan been sheegin. Kadib qaadigay u tagtay ayaa marka uu waraysto laga doonayaa xogta inuu xaqiijiyo. Xogtaas inuu xaqiijiyaa laga doonayaa. Haddii uu xogtaa xaqiiqa noqoto, dhibka iyo dararka gabadhaa haystana uu ninkii xal uu ku zuuliyo ku dhaqda ka waayo, gabadhu waxay xuq leedahay dararka iyo dhibka haysta in laga dulqaado oo laga zuuliyey xaqu leedahay.